Xalay shacabka Muqdisho dhagahooda ma maqlayn war u roon oo waxaa ka jirtay qaybo ka mid ah xiisad colaadeed kadib markii taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir ee dhowaan xilkii laga qaaday Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo wata ciidamo fara badan oo ka degay xaafadda Shiir Kore ee degmada Hodan, islamarkaana ay xiisad ka dhalatay. Hase yeeshee qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxay sheegeen in ciidamada dowladda ay weerar ku yihiin Saadiq John oo ku sugan xerada Shiir Kole, iyagoona ku baaqay in si bil ahaan looga difaaco dowladda. Xildhibaanada kale ah Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Odowaa, Cabshir Bukhaari iyo xildhibaano kale ayaa sheegay in weerarka lagu yahay Saadiq John uu yahay mid qabiilaysan, islamarkaana muhiim ay tahay in beesha uu ka dhashay Saadiq ay difaacaan. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo warbaahinta u warramay ayaa ka hadlay xiisaddii u dhexaysay ciidamada dowladda iyo kuwa daacad u ah taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, kuwaasi oo xalay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka sameeyey qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Cali Yare ayaa sheegay in xiisadaasi ay ku lug lahaayeen dad uu ku sifeeyey inay colaadda ku naaxaan, islamarkaana ay ku baaqeen in dhibaato lagu huriyo caasimadda.
Sida aad ka warqabtaan, waxaan markasta si joogtaa idinla wadaagnaa xaaladda amni ee gobolka Banaadir. Walaalayaal, sida aad ka warqabtaan, saacadihii ugu dambeeyey waxaa aad loo hadal hayay oo ay aad u buunbuuninayeen kuwii niyad jabay ee ku naaxa colaadda iyo dagaalada sokeeye hadallo been iyo warxumo tashiil ah oo mugdi lagu gelinayo horumarka ka socda dalka. Waxaan u caddaynaynaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir in aanay jirin wax caqabad ah ama colaad ah inaba hala ekaatee. Laamaha amnigu waxay u taagan yihiin goor iyo ayaan, habeen iyo maalin, sidii ay uga hortegi lahaayeen isku day kasta oo la isku dayo in lagu caraqaladeeyo ammaanka iyo nabadda iyo horumarka sida xawaaraha uga socda magaalada Muqdisho. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo uu caqli celiyey dhallinyaradii la doonayay in looga faa'iidaysto in dhiigooda laga dhex abuuro fursad siyaasadeed, haatanna si nabdoon oo xilkasnimo iyo xigmad leh ugu soo celiyey aqaladooda. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan ugu caqli celiyo siyaasiyiinta maanka ku haya sidii ay fursad uga qaadan lahaayeen in colaad iyo dagaal sokeeye laga abaabulo magaalada Muqdisho. Tol beelay iyo colaad waa midda halkan tobanaan sano waddankeena dib u dhigtay. Sidaas daraaddeed waxaan uga caqli celinaynaa walaalayaasheen, walaalaheen, in aanay marnaba amniga siyaasadayn, waayo amnigu waa mid dan u ah cid kasta. Waa dhaqan lagu yaqaano Al-Shabaab iyo argagixisada in ilmaha la fogeysto, ilmo Soomaaliyeed ee kalena lagu gubaabiyey inay colaad galaan. Laamaha amniga ee dalka waxaan uga mahad celinaynaa sida ay goor iyo ayaan ugu taagan yihiin in ay hubiyaan in dadka ku nool gobolka Banaadir ay nabad ku seexdaan kuna soo kacaan. Xilliga hadda aan idinla hadlayno oo ah 5-tii oo 5 daqiiqo dhiman, 5-tii saqda dhexe oo 5 daqiiqo dhiman, waxay laamaha amnigu u taagan yihiin sidii midkii uu seexdana uu nabad ugu soo kicin lahaa, kan suxuranayna uu nabad ugu seexan lahaa. Waxaan anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed ee dalka jooga iyo inta dibadda ku maqan intaba in qayb laga noqdo sidii amniga aan uga wada shaqayn lahayn, sababtoo amnigu waa mid faa'iido u ah cid kasta, waana mid ka mid ah arkaanta Islaamka, innagoo hadda ku jirna bishii cibaadada ee Ramadaanka. Ugu dambayn, walaalayaal, sida aad ka warqabtaanba, dalkan, gaar ahaan magaaladan hadda aan joogno ee Muqdisho, gobolka Banaadir, waxay muddo 30 sano ah ku soo jirtay colaad, faragelin shisheeye, faqri iyo cudurro. Intaa oo dhan waxay noo soo dhex marayeen amni darro, taasoo mararka qaarkood ama inteeda badanba nooga imaanaysay faragelin shisheeye. Waxaan annaga uga mahad celinaynaa wada shaqaynta dadka Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka waaninaynaa cid kasta oo isku dayda, ku fakaraysa, lasoo dhex maro dana siyaasadeed ka aragta Inay amniga gobolka Banaadir carqaladayso. Arrintaas waa ka waaninaynaa. Waxaan leenahay colaad iyo dhiig daata iyo dagaal waxa waaye aragnimo noogu filan 30kii sano aan soo marnay. Waxaan idinka waaninaynaa inaad arrintaas ka waantoodaan. Ciddii ka waantoobi weysa oo caqli celinta dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo indheergaradka Soomaaliyeed u dhagraaricin weysa, waxay wajihi doontaa sharciga. Dhammaanteen ayay dan noogu jirtaa inaan wada ilaashanno, waardiye ka noqonno nidaamka dowladnimada. Waxaana looga baahan yahay inaan nidaamkaas dowladnimada ilaashanno, isku ilaalinno, ku fara adagno. Waa mahadsantihiin.
Xiisadani ayaa ka dhalatay kadib markii taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir oo iska soo duubay muuqaal uu ku sheegay inuu joojiyey kulankii golaha shacabka ee muddo kordhinta lagu sameynayey madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse daqiiqado kadib xilkii laga qaaday, halka habeen ka hor laga xayuubiyey darajadii ciidanimo. Ilaa iyo iminka cidima saadaalin karto waxaa ku soo kordhaya xaaladda magaalada Muqdisho. Isxaaq Rashiid Maxamuud, 5 TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.